Raggii taariikhda lahaa ee boqortooyadii Cumar Maxamuud maxaa ku dhacay? Ma waxaa u dambaysay in foodleyda yaryar ee adeerka ay u yihiin inay aflagaadeeyaan oo ay cacaayaan oo ay ceebeeyaan oo warbaahin iyo waxa weeye qaaqlayaal social mediaha isticmaala ay lacag ku siiyaan siday u aflagaadayn lahaayeen? Maxay tahay sababta ay u aflagaadaynahayaan ee ay u ceebaynahayaan halgamaa Fahiimo Qooje, gabadhii qiimaha badnayd ee ay adeerka u ahaayeen? Maxaase ka jira eedeemahan culus ee ay dusha ka saartay qabiilkii dhannaa ee Cumar Maxamuud ee boqortooyada ahaa? Ma ayada ayaa khaldan? Ma eedda ay sheegtay baa khaldan? Ma dhabbayo? Ma sida ay u sheegtayba? Bal horta Fahiima eedeymaha ay dusha kaga tuurtay iyo ceebtan maanta ay soo bandhigtay ee ay sheegtay in ayba ka baxsan laadahay oo ay aflagaadaynahayaan oo ay ceebaynayaan oo raggii Cumar Maxamuud oo dhan ay leen u soo galeen aflagaadadeeda iyo ceebaynteeda iyo dhaleecaynteeda, bal horta aynu daawanno, kadibna aan isku soo noqonno.
Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikaraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya, in Cabaashiya Faratoon maagaya baacsanaya, weliba idin leeyahay dhiiggooda idiin xalaalana aa qosashaan? Markaan kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiiggooda aan daadinaya qosashaan, marka gabadhnimadeeda la caayaan inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkayoon jecelahay, Majeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxayna isu kay nacsiiyeen waxaan shisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin dhilo gabadha jirkeeda ka qanacsata khamrigay cabta. Haddii Cumar Maxamuud oo mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaaradda naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhilo. Haddii ta khamriga lagu iibiyo aan idinku imi, aan caddeyn haystaan aad iga iibseenna, waan ahay. Aanay ahayn haddaan taas idiin furnayn, war waad iga qaldantihiina, deega xishooda.
Qodobkaasi Fahiimo Qooje waan dul istaagaynaa. Waxa ka jira eedeymaha intaa la eg ee culculus ee boqortooyadii Cumar Maxamuud ay u jeediso, weliba aysan kala reebin oo ay tidhi raggii Cumar Maxamuud oo dhan baaba leen igu jiraba aflagaadadeyda, way dhilaysataa, way sharmutaysataa, kalaabyaday gashaa, khamriday cabtaa, waxaan afka la soo marin karin. Taa waan u soo noqonaynaa. Qodobka labaad, nimankii SNM maanta waxay bilaabeen babooto: 1800 baa soo baxay, 1900 baa soo baxay, Garawaan ku soo soconnaa, Boosaasaan imaanaynaa. Waayihii hore moogtay waxaa dhahaya carruurta iyo haweenka iyo odayaasha waaweyn ee aan soo dhaqaaqi karin ee taa jooga waxaa weeye Hargeyse iyo Burci iyo meelaha jooga, Berberi iyo ayaa waxay dhahayeen waan soo saasaan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa. Waxaa ku soo darsamay rag fadalkoodii ay muuqato oo dhulkii iyo geedihii ay jejebiyeen markay cararayeen 25-kii Augosto, cararkoodii iyo raadkoodii u muuqdo oo dadka baadiyaha jooga ay waddo ka dhigteen, geedihii ay riiqeen iyo dhulkii ay sii riiqeen, inay social media haddana ay soo istaagaan, ay dhahaan 1008 baa soo baxday, 5000-na way soo socotaa. Weli 8000 ee 25-kii Augosta la jebiyeyna maysan gaadhsiininba tiradoo, may dhihin 10,000 baa nahay. 25-kii Augosto 8000 baa jabay hal mar. Arbaa wuxuu leeyahy 1800-na way soo baxday, 5000-na way ka dambaysaa, Garawaana u soconaa. Bal ila dhegaysta isagana.
Annagu Dhulbahanta eryan mayne, Puntland baynu eryanaa, Puntland. Dhulbahanta waa walaalahay. 1700 baa maanta soo baxay, 5000 oo kalena way dambaysaa. Halkan dheer caalam baanu ka taagaynaa, kaalaantuun baa ka lulanaya. Siyaad Barreenu ka diidataa. Ooman baa soo baxay, kuwa ooman iska ilaaliya, ordoo guryihiinnii ku noqda, ordoo reerihiinnii taga, geeliinnu yaanu lumin, ha ka habsaamina, waa soo lugodeen, ordoo iska taga.
Qodobkeenna saddexaad, xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland waxaa maanta lagu fashiliyey dhalinyaro tiro badan oo halkaasi lagu ururiyey. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad ogsoonaydeenoo muuqaalo hore oo fara badan baan kaga hadalay abaabulka ka socda degmooyinka nimanka ay door ay degaan ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Iyadana dhalinyarada la fashiliyey, meeshii laga ururiyey iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka laga lahaa, iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebe idmo. Balse waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkaada kusoo gaadho like saaro, share garee, la wadaaga asxaabtaada, like-ta dher ka sii soo meel dheer u gaadho. Aan ku bilownay, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday, jaanis baan u waaye, clip ay soo duubtay halgamaa Fahiima Yuusuf Qooje, gabadhii la yaqaanay ee Soomaalida inta badan ay taqaanay. Waa gabadh caan ah, xildhibaan Somaliland soo noqotay, halgankii SSC ee midho dhalay ee guulaystayna lafdhabar bay u ahayd. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii iyo dadkii caanka ahaa ee markii ugu horreysayba ka hor imaaday systemkii guracnaa ee SNM, Ayay ka mid ahayd. Weliba iyadu waxaa usii dheer oo ay ka soo tagtay carruur ay dhashay oo nimankaa dulmiwadayaasha Idoor ay u dhashay oo Hargeysa u deganaa ayay ka soo dhaqaaqday. Tiri, "Ciyaalkiina qaata haddaad rabtiin, aniga waxa weye ma dhowran kara," bay tiri, "dadkayda dhibaatada intaa ka badan kuma dhowran karo. 15 sano aad waxa weeye dullaysanaysaan kuma dhowran karay," tiri. Gabadhii noocaasa ahayd, halgankii markuu guulaystay, wax hore oo ay dadaboolayso fara badanna uu jiray, boqortooyadii Cumar Maxamuud bay maanta ka cabanaysaa oo gogol ay u taallaa, oo weliba ay leedahay, "Haween maaha waxaan ka cabanayee, raggii Cumar Maxamuud, kii social media isticmaalayey iyo kii waxa weeye aan isticmaalayninba, aflagaadadayda iyo caydayda iyo ceebayntayda ayay la taagan yihiin." Oo weliba maysa qarqarinina, waad maqlayseen waxa afkeeda ka soo baxay. Waa tii rag isku dili jiray. Ma aha dhaqan Soomaaliyeed, ma aha dhaqan Daarood, ma aha dhaqan aan naqaano oo waxa weeye Daarood iyo Harti iyo weliba Daarood oo dhanba lagu yaqaano. Ma aha dhaqanka in gabadh la caacaayo oo la aflagaadeeyo. Waa tii rag isku dili jiray ee xabad isku qaadan jiray ee qabiillo waxa weeye isku baabiin jireen weeye. Arrintaa Fahimo Qooje ay ka dhawaajisay. Marka waxaan leeyahay, Fahimo Qooje waxa ka dhawaajiyey waxay waxa weeye ay la fadhin weyday un weeye, ma aha waxaan jirin, ma aha. Naagta waa naag siyaasiyada, waa naag aqoon leh, waa naag waxa weye Soomaalida taqaana, waa naag Daaroodkii taqaana, waa naag waxa weeye ka dhalatay oo dadkooda kala garanaysa, waa naag waxa weeye mug iyo maamuus kule deegaanada ay joogtay ee Hartiyeed iyo kuwa Somaliland iyo dhulkaa ay ku dhalatay oo dhan oo laga yaqaano weeye, bal ee Soomaalida kale oo dhan baa inteeda badan taqaana. In maanta gabadha marka noocaasa ee halgankii SSC lafdhabarta u ahayd, ee rag badan ka qiimo badan, oo weliba la dhihi karo 10 nin bay ka qiimo badan tahay, doorka ay ku lahayd halgankaa guulaystay ee SSC, doorka ay ku lahayd midnimada dhalinyarada waxa weeye Harti, doorka ay ku lahayd waxa weeye abaabulka iyo sidoo kaleeto in maanta Harti uu hal meel dheriga ku karsanayo oo ciidamadoodii dhalinyaradoodii maanta ay hal meel difaaca kaga jiraan la ogsoon yahay, in maanta la ceebeeyo oo la aflagaadeeyo oo la yidhahdo khamri bay cabtaa, kalaabkay ka tumataa, waxa weeye waa dhilo, jidhkeeday ka ganacsataa la yidhaahdo, ceeb ayay ku tahay boqortooyada Cumar Maxamuud. Bal e waxay ceebeeyeen Daarood oo dhan bay ceebeeyeen, Harti oo dhan bay ceebeeyeen, Majeerteen bay ceebeeyeen. Wax ayse aana dhaqan u lahayn bay dhex keeneen bulshadeenna maanta. Waxa weeye Cumar Maxamuud, laba arrimood ayaan marka Cumar Maxamuud uga fadhinaa. Waa koobe, gabadhaa dadka aflagaadaynaya way taqaanaaye in lasoo qaqabto, in lasoo qaqabto oo la keeno miiska wadahadalka la keeno oo ay caddeeyaan sababta gabadhaas ay bulshada Soomaaliyeed ugu dhex ceebeynayaan, inay keenaan oo caddaymaheedina ay keenaan, sababtana ay keenaan inay ayagoo rag ah ay aflagaadeeyaan gabadh walaashooda oo inadeertooda oo qiimo badan oo weliba waxa weeye 10 nin ka qiimo badan inay aflagaadeeyaan. Hadday ragga keeni waayaan in ay waxa weeye raalli ka noqdaan waxa loogu aargudo oo gabadhaas ragga aflagaadeeya la yaqaano wixii lagu sameeya inaan miis iyo gogol laga wada imaanaynin, ha caddeeyaan Cumar Maxamuud, taasaa looga fadhiyay. Hadday Dhulbaante tallaabo qaadi waayaan oo arrintaa waxa weeye Cumar Maxamuud hadday soo jidbixi waayaan, Dhulbaante uu tallaabo qaadi waayana, aniga oo ogaadeena tallaabo qaadaya, tallaabaan qaadaya. Runtaan inii sheegaya, madax badan baa qallafaya, rag baan kicinaya oo baxaya, raggaana waxa weeye waa laga jawaabayaa. Arrintan oo kale waa arrintii laysku dili jiray, qabiilaha eberes kaga dhigay. Waa taqaanaan Daaroodow, gabadh la cacaayo dhilaa tiriya banaanka hadday goglato afka hoose waxa weye iyadoo marada qaawan ay saa u dhigato oo carrada ay isku beegto, xataa gabadh sharafan weeye oo gabadh qiimo badan weeye oo inagu waxa weeye afkeennu ma geyo in la yidhaahdo dhillo weeye oo jidhkeeda ka ganacsataa, khamri bay cabtaa. Meeqaa dhadhacayso waxa weeye cabta waxa weeye oo Soomaali kaleeta oo khamrida iyagoo banaanka ku haysta waxa weeye noogu soo gala hoteelada iyo meelaha aan ka qaxweynayna noogu soo gala, oo haddana la dhahaa gabadhan waa ree hebelo, waa ree hebelo, way qiimo badanta, waa ina hebel hebel. Maxayna tusay gabadhaas waxa weye halganka ku jirta? Ma waxaad u qoonsanaysaan gaadhigaa yar ee ay wadatee waxa weeye halganka ay afka hore iyo gadaasha dambeba ay kaga jirto? Taasaad u qoonsanaysaan miya? Soo jidbaxa ayaan leenahay Cumar Maxamuudow. Boqortooye, boqortooye maanta inaga bixin mayse. Arrintaa haddaad ka jidbixi weydaan, idinkaynii taallaa Cumar Maxamuudow. Taasi waa Fahiimo Qooje iyo dhibaatada la gaadhsiiyey.
Dhinaca kaleeto, nimankii Fadal Weyne, Fadal Weyne, nimankii cararka weynaa ee dhulkay jejebiyeen, geedihii ay naga riiqeen, waddo noo noqday, waddo waddaan ka dhiganay dhulkii maalintii 25-kii Augosto ay ku carareen. Nimankii waxa weeye geedihii ay riiqeen waddadu ay noo noqotay. Maanta intay soo dhigeen baa layidhi 1800 baa soo baxday, berito maanta dagaal baan qaadaynaa, sideenaan yeelaynaa, qaranku ha guulaysto, Boosaasaan tegaynaa, Garawaan tegaynaa. Waa nin waxa weeye kabuhu ka cararay iyo raadkiisii oo kabala'aana dhulku ku sawiran yahay oo waddooyin baneeyey, waddooyin buu baneeyey. Ninka sidaa u hanjabaya, waxaa jira wax ceeb leh oo qofku uusan ka hadlin. Intaad shibis ka dhahdo, haddii lagaa guulaysto inaad guul soo ceshato kadibna aad hadashaa kuu fiican. Adigoo lagu legday oo lagaa koreeyo oo lagugu biyo baxay, haddana haddaad tidhaahdo anaa kor jooga, anaa kor jooga, anaa kor jooga, ceeb bay kugu tahay, ceeb ayay kugu tahay. Maanta intay soo istaageen duleedka Oog ba waxay leeyihiin ciidamada qaranka 1800 baa soo baxday, 5000-na way dambaysaa, Garawaan tegaynaa. 25-kii Augosto Sool meeqaa kaa joogtay? 8000 oo askari afkaada ma ka qiratay adigu? 8000 oo askari afkaada ma ka qiratay? Tirada kuu imaatay ma caddaysay oo maad og tahay? Tirada gacanta lagaga haya maad og tahay? Kuwa lagaa laaya maad og tahay? Ilaa hadda jahwareer baad ku jirtaa, kuma qiyaasna inta kuu imaatay iyo inta baadiga ku maqan ee Garowe iyo Boosaaso iyo Koonfur Galbeed iyo Itoobiya kala galay. Waxa weeye kuma qiyaasna. Waxay ka soo hadlayaan Beled Weynihii, halkaabay ka soo hadlayaan qaarkood oo ay leeyihiin transport noo soo dira, halkaasaan joogna. Eheladooda la soo hadlayaan iyagoo jah wareersan oo halkaas waxay moodayeen inay u cararayaan Hargeysa iyo Burco, inay u cararayaan Arbeybi. Orod bay ku tageen Beled Weyne. Qaarna say xabadda uga gabanayeen geedaha hoostooda ugu jireen bay meydadkooda ilaa hadda lasoo ururinayaa. Ragga sidaa u hanjabaya, aqligu ha shaqeeyey dorow. Waxayna gaadhay, waad ilowdeen miyaad durba, miyaad hilmaanteen? Mise waxa weeye waad qalbi carruur hadlaysaan, waad qalbi carruur hadlaysaan oo carruur baa tihiin oo aqli shaqeeyo, dad waaweyna maba taadiinaba. Wixiina soo gaadhay baad aragtaan. Raggii waxa weeye soo cararay baa iyagoo qaarkood waalan baa geedaha hadda ku xidhan oo 25-kii wixii dhacay geedahay ku wada xidhan yihiin. Arba haddana intaad soo istaagan baad hanjabaysaan ood leedihiin gara waan tagaynaa, gara waan tagaynaa aad leedihiin sida ciyaalkii. Arrintaa waxaan ku ogeyn gara waan tagaynaa carruurta iyo odayaasha waxa weeye qalbi ciyaalka ee jilib culuska ee dhaqaaqi karin iyo haweenka in intii boorar loo soo dhiibanaya gara waan tagaynaa, Boosaasan tagaynaa dhaha. Laakiin uma malaynaynin 20 jir oo 30 jir ah oo aqligiisu shaqaynayo oo shalay wixii dhacay og oo ciidamadii soo cararay iyo kuwii waalaa iyo kuwii waashay iyo kuwii waxa weeye ku xanuunsaday dagaalkii 25-kii Augosto wixii ku dhacay arkaya oo saldhigga Oog imaaday oo ciidamada qaawan iyo dhibaatada ku dhacday ciidamada arkaya, inuu hanjabo oo uu yidhaahdo maanta garow waan tegaynaa ma filaynin. Aqli aan filayay maaha. Laakiin waxayna leeyahay, haddii waxa weeye aad intaas ku seexinaysaan hooyooyinka iyo ciyaalka, aad intaas ku seexinaysaan oo ciidamadii qaranka hala wadwada aad leedihiin hadalkooda oo garow waan tegaynaa iyo halkaabay ka soo hadleen aad koola jeedaan, waa baab kale. Laakiin awood iyo cudud iyo geesinimo iyo qalbi aad ku tegi kartaan maanta Garowe iska daaya aad gumays ku imaan kartaan anigu iima muuqato. Marka waxaan leeyahay aqligiinu ha shaqeeyey dorow. Dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida ilo hoose oon kasoo xiganay ayaa sheegaya in xuduudda nimanka ay door ay ka degaan deegaanka Soomaalida in lagu fashiliyey dhalinyaro 70 gaadhaya oo halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ku ururinayeen oo doonayeen inay askarayn ku sameeyaan. Ciidamada Liyu Booliska, kuwa sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida ayaana arrintaasi fashiliyey. Kadibna markii la ogaaday inay ciidamadu halkaa kusoo wajahayeen, dhalinyarada duurka ayay kala qaadeen, waxaana lagu daba jiraa xubnihii halkaasi ku abaabulahayey oo la rumaysan yahay inay kasoo jeedaan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, balse qabiil ahaan iyo beel ahaan ay kasoo jeedaan Idoor ay kasoo jeedaan. Arrintaasi saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan xuduudaha ayaan kasoo xiganay, waxayna sheegeen inay weli kusii daba jiraan. Barnaamijka waxaa inala socodsiinaya anigoo Santaag. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo.